Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo ayaa baadigoob ugu jirta soo celinta hantidii dowladda, sidii dhulka danta guud ee loogu adeegi jiray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda ayaa xoojisay nidaamka garsoorka labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la dardargeliyey sidii shacabka Soomaaliyeed isugu celin lahaayeen hantida ay kala haystaan oo ay ka mid yihiin guryaha dhisan iyo dhulka bannaan. Sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah, dowladda federaalka ah waa inay isku daydo dib u soo celinta hantida dowladda iyo dhulka loo isticmaalay sida sharci darrada ah ee aan habboonayn. Guulaha ilaa iyo hadda la gaaray waxaa ka mid ah inay gacanta dowladda ku soo laabteen dhowr xarumood oo muhiim ah, kuwaasoo iminka lagu wado dibudhis lana filayo in mar kale loogu adeego danta guud. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddi ay xubno ka yihiin wasiiro, xeer ilaalinta dalka iyo hantidhowrka qaranka. Guddigaasi ayaa shaqadoodu tahay ka shaqaynta soo celinta hantidii qaranka, waana tallaabo muujinaysa sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay dib u yeegleelidda asaaskii dowladnimo. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo oo ah hogaamiye markasta u taagan u helinta cadaaladda iyo inaan la dulmin muwaadin Soomaaliyeed ayaa muddadii uu xafiiska joogay waxa uu xoogga saaray tayeynta garsoorka dalka, iyadoo isbedelo lagu sameeyey lana siiyey tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda si loo helo garsoor cadaalad ah oo dhageysta cabashada la xiriirta guryaha iyo dhulka la kala haysto.
Sharcina ima siinin, ninkaygana waa laga haystaa. Wax meeshaan taala ma arkin. 5 sanaan roorooya, meeqaa siday dhawaa la dhameeyay galaa. Xukunka ugu dambeeyay dadka wax ma qabanayaan. Xerka taa xasibure way xere, wax kastaa liigu sameeyey. Safaaradda iyo madaxdeeda liigu soo baxsay. Shaacale Xaaji dimaashadiisa ayaan ma xash wax ii tarooya malaha. Waa bahdila ku noolay 5 sano. Waxaan cuna ma haysto. Araggaada saa u rabo waxay tasii waa waayey, banaankaa liigu bulshay. Abtiyo wax ii filaaya malagalay qoro. Madaxweyne wax ma haysto.
Maano Maxamed Caamir oo 29 sano laga haystay gurigeeda ayaa asbuucii hore ku guuleysatay in lagu wareejiyo gurigeeda, waana natiijo wanaagsan oo ka soo baxday dib u habeyntii lagu sameeyey garsoorka dalka.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahan igu garabsiiyey in gurigayga xaqayga ii siiyey, Xasan Kheyre. Intii oo hadda maanta madax dhaho iga soo qayb galeene, Ilaahay bacal baliiskana kheyr Allaha siiyo. Intaasaan u diraya, u mahad celinaya. Qof la bahdiliyaan ahay, qof la babursadayaan ahay, qof dhibaata loo geystay ahay, qof xerag loo geystay ah, dhibaato xunay iigu dhacday. Ninkii ii garab siiyena Ilaahay garabkiisa Allaha siiyo. Guddoomahana waa kas, waa ugu mahad celinayaa oo gobolka inuu i garab siiyey, dadkii dhan oo garsoorayaalkii dhan, dadkii dhan aan ugu mahad celiyey. Waxaa laiga haystay 29 sano, sanadkan hadda socoto.
In Allaha maca alxaq. Qof kastoo dhibana ahna waxaan u taaganahnay inaan xaqooda siino. Maanta wixii ka dambeeyana, qof alla qofkii guri laga haysto degmada Shibis wuu yaqaanaa, wuu noo imaan karaa oo cadaalad ah. Hadduu asiga qaldan yahayna, cadaaladdaa horgeyn doonaa hadduu Alla yiraahdo.
Waan ka xunnahay maamada in muddo ah, muxuu ahaa, gurigeedii si sharci darro ah looga haystay, isla markaana dhibaatooyin loogu geystay. Waxaan uga digaynaa dadka noocaas oo kale ah oo runtii dadkii guryaha lahaana ku dhibaya in tallaabo sharci laga qaadi doono. Dadkaas iyaga ahna waxaan u gudbin doonaa hay-adaha sharciga si tallaabada ugu adag looga qaado. Waxaa kaloo iyadana u mahad celinaynaa dadkii deganaa oo sida kirada ku deganaa oo si nabada iyagana maanta loo guuriyey. Halkan aad arkayseen siday ugu faraxsanaayeen. Annaga waxaan rabnaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu helo cadaalad, sinaan. Sida keliya ku heli karna waxay tahay inaan dadka dulmiga wado iska qabanno, dadka been abuurka dukumentiga u samaysanaya iska qabanno, isla markaana aan la shaqeyno hay-adaha cadaaladda. Marka waxaan rabaa maama Maana inaan kugu wareejino furaha gurigaaga. Aada u mahadsantahay.
Diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban ayaa qaba inaan lagu xadgudbin hantida qof kale oo Islaam ah. Culimada Soomaaliyeed waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku jirta iminka soo kabashada iyo dib u heshiisiinta, iyagoo u sheegaya inaysan habbooneyn in lagu xadgudbo hantida qof kaleeto.
Kuwa la haysto dadki leeyihiin waaga horta iyagu waaba dembi jaraa'im waaye in weli la haysto bacda 20 sana guri qofka lee qof Soomaali ku jirto xaaraan way xaaraan, salaadu ku ansixi mee, awlaadi ku dhalata xalaal ma ahan, salaadii lagu dukada maqbuul ma ahan, waa dembi weynaaday. Waxaa la rabaa inta kuwaas laga soo farxasho in guryaha leesu banneeyaa la rabaa, sida Nabigu sal Allahu alay wasallam ka bilaabo ee reer Boorama iyo reer Ayl ay soo degaan guryaha Banaadir ku yaala, kuwa reer Banaadirna xagga la geeyo. Waxaan rabnaa dalkan in laga gudbiyo marxaladda adagoo maraayo, cidna yaan loogu jixin jixin, isku duubnaha looga gudbiyo.